Kani waa Dabcasar.
Not right. This is not right. This is not right.
Wuu qaylinayaa. Sida lagu yaqaan, wuxuu ku jiraa muuqaal toos hawada uga baxaya. Wuxuu leeyahay, "Tani ma aha wax sax ah, tani ma aha wax sax ah."
Okay, gaaladaasa u habarwactay iyo naaga Soomaaliya oo khadka ugu jira oo aniga hadda ii dhaaranayo lahaa waa lagu xidhahayaa. Bal fiiri, miskiinka Alle xaqu u helaya, masaakiinta u helaya. Gabadhaa yarta baa hadda la rabaa in la qaato, yarta saqiirka ah. Haye, hee, boolis baa loo wacday. Adeer gacali khadka ku jira, anigii baaba la ii dhaaranhayaa, waa miskiinka Alle.
Wuxuu sheegay inay tahay hooyo laga qaadayo carruurteeda. Goobtu waa dalka Maraykanka. Sarkaal booliis ah baa u yimi.
Abdurrahman Haji.
I understand that. What is her name?
Hamdi.
What's her last name?
Saeed.
What's her date of birth?
I am not I'm a community leader, sir.
So listen. Oh, listen, I understand your community.
Yes, I have a right to take care for the baby.
You do not. You have no legal right to take care of the
Do you have Do you have a court letter?
Wuxuu weydiinayaa Dabcasar inuu sheego gabadha magaceeda, midka aabbaheed iyo taariikhda dhalashadeeda. Dabcasar baabuurkiisa ayuu dib ugu laabtay. Lacag dollar ah oo uu sheegay inay tahay $8,000 ayuu ka soo saaray gudaha baabuurka. Wuxuu u sheegayaa booliiska inuu isagu damaanad qaadayo nolosha gabadha.
It's $8,000. I'm taking care for her. Yeah. Okay. But I'm taking care. Her home, her food, her shelter.
Mar uu ka warramayey dhibta haysata dadka Soomaalida ee dhulalka qurbaha, waxa uu yidhi:
Qurbaha waa lagu jabay. Qurbo rafaad baa yaalla. Gabdhihii waa ku dayacan yihiin, dumarkii waa ku dayacan yihiin, hooyooyinkii waa ku dayacan yihiin. Raggii Soomaaliyeed, ama shiikh ama shariif ama mid jaaliyad jooga, qabiil iyo qurun iyo nijisnimo ayaa baabi'isay. Wa kuwaa carruurtii la dafahayo, wa kuwaa carruurtii la qaadanahayo, wa kuwaa dumarkii silcsan, wa kuwaa bannaanka yaallo, kuwaa gaalo caddaan iyo madow isugu yeerteen.
Warar aan goor dhoweed helay ayaa ii sheegay in dib loogu celiyey hooyadan carruurteeda, taasi oo sida ay sheegeen wararkaasina ka dhalatay dadaalka uu ka galay Xaaji Dabcasar. Dad badan oo Soomaali ah ayaa markii ay wararkaa maqleenba baraha bulshada ku bogaadiyey, iyagoo qaarkoodna ku tilmaamay inuu yahay geesi. Saaxiibayaal, halkani waa bartayda Facebook ee Weriye Axmed Maxamuud Yuusuf. Ku mahadsanid daawashadaada. Fadlan sii faafi muuqaalka oo igu soo biir.
Xidhnow page-ka Axmed.